Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay adduunka meel walbo ka joogtiin. Walaashiina waa Bafoosiya Channel. Maanta maxaa niiwada kiilo qaxwo saa gurigaaga ah ugu samaysan laheyd. Aan rabaa inaan idinla wadaago kiilo qaxwo oo jabre ee maasha Allah tabaaraka Allah. Ina soo dhadhawaada asxaabta, saa u sameyneyno bilaab ilaa iyo dhammaad. Waxaa soo qaatay kiilo bun jabre ah. Waa ujeedin jabro waaye, kiilo say u cagaaran tahay, maasha Allah tabaaraka Allah ay u tahay. Jabrada way kala baxdaa, koo nadiif ah iyo koo kale oo wax wax kale ku jiro. Kana marka soo qaatay kan oo nadiifka ah soo qaatay oo jabrada ah. Iyo meeshaasna waxaa ku haystaa rubac oo zanjabiil ah. Zanjabiisha lamay u kala baxaan, koo mid cad, mid Etoobiyaan iyo mid kale la sheegayo. Adi kan Itoobiyaanka waaye, kan oo zaa-idka ku horayo. Iyo waxaa soo qaatay thumun oo qarfe ah iyo thumun heela soo qaatay. Intaana laga sameeyaa kiilada qaxwada ah. Intaana ka sameystaa ani jabro, zanjabiil, heel iyo qarfo. Marka saxankaana soo qaaday oo ovenka la gelinayo. Jabrada marka hore waa la dubaa. Waxa u wadaa hadda ovenka u wadaa. Marka hore waa soo nadiifiyey jabrada, inkastoo ay nadiif tahay waxaa fiican mar xataa inaa gacmahaaga aa marisid, aa hahaadisid. Zanjabiishana laasim waa inaa nadiifisid, waxaa kasoo baxo dhagax dhagax oo dhoobdhoob camal ahaa kasoo baxo. Marka inaa nadiifisid aa fiican. Foornadii waa soo geliyey, kor iyo hoosaa u shiday. Marka saana uga gedinaa, wax yar kadib inay gaduudataa la rabaa oo aa dhadhamisid. Markaa dhadhamisid xataa inay bisishahay oo aad dareentid, markaas diyaar waaye. Markii labaada usoo laabtay, waa ujeediin asxaabta, qaxwada saanle loo dubaa, dhib badan malahan. Qaxwada markaad soo gadatid guriga aa keysatid, aa iskana nadiifisid, kadibna saxanka ovenka ku shubee, kadibna saana u dubee. Hadda markii saddexaada usoo laabtay, diyaar waaye qaxwadeena, wayna noo gaduudatay. Gaduud zaa-id ha ka dhigin, ilay ka gubata ha ka dhigin, haddii kale qaxwada wuu kaa madoobaana. Marka waxaa fiican inaa kafeey aa ka dhigtid. Maasha Allah, waa ujeediin saanay noogu soo baxday qaxwadeena, saanay noogu soo dubantay. Hal xabo afka geli, hadday biseel tahay qajac ay dhahdo diyaar waaye. Marka waa kana qaxwada diyaar waaye. Meeshaana kusoo dubay halka kiilo, hal kiilo inaani tusaa rabaa, laakiin ani ahaan markaa sameysanayo waxaa jeclahaa inaa sameysto 3 kiilo oo kale, inaa meel iska dhigtaa jeclahay, tartiibkeyga oo isticmaalo. Haddana meeshaana ku hahaadinaa wax yar, buusho buusho iyo waxaasa kasoo baxeyso. Markaa dubtid waa ujeedaa buunsho oo kale waaye, galeyga markii la tumo camal buunshada kasoo baxeyso. Marka waa kana jabro keligiis waayaa ku dhahay, haddaa cabtid madaxaaga fayfay oo kuu noqonaa aa ku dhahay. Zanjabiisha aa soo nadiifiyey aa ku daray kiilo jabro, rubac sanjabiil aa ku daraa ani, iyo waxaa ku daraa tumun oo qarfa ah iyo tumun heel ah. Marka qarfaha haddaa ka badisid madoobay noqonay, aadan saas ula socda. Laba xabo oo joosna waa ku darooyaa, jooskana maasha Allah carafay leedahay, waa kala jebinay, saasaa ugu daree. Marka qarfaha haddaa ku badisid madoobay kaa noqonay. Sanjabiilkana maasha Allah wuu kasoo dhadhamaa, laakiin adi hadda zanjabiil jecleen thuman zanjabiil waa ku darsan kartaa, laakiin zanjabiil ani waxaa jeclahay qaxwada inay zanjabiisha ay kasoo dhadhanto ee ay gubto. Marka rubac zanjabiilkaas ahaana ugu daraa. Hadda meeshaana ku shubaa qaxwadii, waa qaadaa, makiinada geena, waa soo shiidaa. Waa kaas, guriga ma lagu shiidi karo makiinada oo sokorta iyo waxaas lagu shiido. Waxaa ku shiidi kartaa jabrada oo keliya, zanjabiisha kastoo way adag tahay. Marka hal mar in laysku daro oo laisku soo wada shiido aa fiican. Marka waxa uu wadaa makiinada hindiyaasha Waxay ku taalaa Meewa agteeday ku taalaa. Marka meesha lagu soo shiidaa. Waa kanaa qaxwadii, waa soo laabtay, waa soo shiiday qaxwadii. Carafta waxaan ku dhahay maasha Allah tabaarakallah, ma laga sheekeyn karo, been manii sheegayo. Baroobeeya insha Allah kiila qaxwo waaniiso. Markaa 2 kiilo iyo waxaas aa sameynaysidne, saan le cabirkan le oo laba laba ah aa sameynay. Waa kana, waa ujeediin meesha aan qaxwada ku shubanayay inay empty tahay, qaxwada iga dhamaatay. Marka waa kana meeshaan isaga shubaa, inta kalene gisacaasa rab ah ku siinaa ilaa iyo hal bil xataa maka halaabeyso, saasay kuga aan laanaya meel rab ah hadaa ku shubtid. Waxaa ku dhahay qaxwo xaraar hadaa la cabayo, keega la-aan ama buskud la-aan ma la cabi karo mana la cuni karo. Marka keegana usoo dubtay oo chocolateki asagoo dhan kafayga ah aa usoo dubtay asxaabta. Qaxwadii la sameeyey laasim waaye in la baroobeyso ee kusoo baxda la dhadhamiyo. Qaxwo xaraarne gacal maas galaa ay dhaheen reer Xamarta haddii gabalkoo la goosaheynin. Marka qaxwo xaraar gacal maas galaamani gabalkoo la goosaheynin. Marka gabalka la goosahayna in la sameeyo waaye. Keega say jileec u tahay waa ujeediin. Chocolate korka ugu shuboyaa. Chocolatekana waxaa ka sameeyey chocolateka oo waxaa keega iyo waxaas lagu daro iyo whip cream isku dhilaaliyey. Intaasaa ugu shubooya asxaabta. Keegeenanan kafeey, qaxwadeenana kafeey. Marka maskaxdaada iskaga degsaa ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabta, qaxwada haddaa ka heshay waa kaas, saasaa usoo sameeyey qaxwadana. Haddana waa karinoyaa qaxwada. Keega haddaa ka hesheen waa soo dalba kartiin, waana lasoo sameynaya insha Allah asxaabta. Meeshana qaxwadiyaa ku karinoyaa ku dhahay. Waxaa rabaa keega iyo qaxwada inaa hal mar isku wada dhadhamiyo. Marka waa kana ahay asxaabta. Asxaabta inta lala joogta aada iyo aada u mahadsantihiin. Inta nagu cusub noo soo dhadhawaada channelkan. Wax walba aad jeceshihiin waa ka helaysiin, nadaafadaa ka helaysiin, cunto karinaa ka helaysiin iyo wax allaala waxaa soo dalbatiin. Qaxwadan xataa waxaa iga soo dalbatay gabar asxaabteyda kamid ah, aa dhahday kiile qaxwo guriga see loogu sameeyaa. Haddana jabi deganaa ku dhahay, miiskaa soo fariistay, qaxwadii iyo keegi inaa qac ka siiyaa rabaa. Kaaleha ila cuna adinkane. Waa kana idana way ila fadhisaa ku dhahay walaashay. Hay ida.
Oh my God, lagama sheekeyn karo wallaahi. Keegan quruxdiisa iyo macaankiisa uu iswada leeyahay.
Laakiin id qaxwa ma cabti? Qaxwa maxaa ku nacdi?
Because qaraarkiisa zaaid waan wax macaan la karaa.
Ee macaanka wax ma ku cuno sidoo macaanka qaxwada lagu cabaaye.
Asxan kubshiina ku cabaa.
Waa kaas, qaxwa ma jecla. Iyo keegenan waa ujeediin say soft u tahay. Hay kabaranba.
Oh my God, wallaahi ma laga sheekeyn karo. Ani ahaan zaaid aa ugu helay.
Meeqaa siis adi?
Oh, 10 10.
10 10 siis. War mataasho, war mataasho.
Saas waaye.
Waa kaas asxaabta, anagana meeshaana ku qaraaxaysanoonaa, qaxwadeena keegeena ku cunoonaa. Adinkana noo soo dhadhawaada. Subscribe dhehe.
Subscribe, like, share. Yaan laga tegin.
Wax codsaaro maanta ugu horeyso way xishoone. Videoga dambe full iyada cod soo saari doontaa insha Allah asxaabta. Laakiin waxay ku xiran tahay inaa share aa dhahdiin, aa like saartiin, aa subscribe saartiin insha Allah asxaabta. Keegana haddaa ka hesheen waan ila soo gelinaa insha Allah. Commentiga nagu dhaafa keegan saan u jilicsan oo maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwada waa ujeedin, hal bakeeri leeyaal, ani lee cawooyaa laga wadaa, ayada macawowsaa laga wadaa. Qaxwo ma rabtay dhahday, kubushiina camal lee ku cabaa keega, qaxwo ma ku cabaayi. Qaxwo cabo maxaa u barweys laakiin adi?
Because adba ma barin.
Ad reer Xamar ma tiido? Reer Xamar qaxwe cabaane.
Wallaahi anigoo ah, laakiin adi hadday bar lahayd waa baran lahaa.
Qofkii wax raba leel baraa mahohe, ayada qaxwo cabo ma rabto.
Ani wax macaan lee jeclahay.
Wax macaan lee jeceshahay, keeg iyo waxaas lee jeceshahay.
Ma jeclo qaxwe qaxwe iyo subixii lacaba iyo waxaas ma jeclo. Marka asxaabta, walaasheen waa niil badaya, isoo dhaweeya, subscribe-ka, like-ta, share-ka xaggiina waa asxaabta. Marka asxaabta, kheeraan rajeynaa dhammaantiina. Maca salaama.